Sharafa maanta inaynu aakhirkii soo gaadhnay inaynu furno maktabadii maxkamadda sare iyo hoolkii shirarka. Wakti dheer buu qaatay. Dhaqaalaha marka laga hadlayana phases kala duwan buu qaatay. Dadkii ka soo qayb qaatay dhammaantood way mahadsan yihiin, hadday dhismaa tahay, hadday qalabaynta tahay iyo hadday xafladan maanta aynu fadhino dadkii hirgeliyey qabta ay tahay oo howlweynada maxkamadda sare ah, aad bay u mahadsan yihiin. La-aantoodna may hirgasheen. Maktabaddana waxaa loogu talagalay sharciyaqaanada, garsoorayaasha, xeeraalayaasha iyo dhammaan bulshadoo dhan, qof kastoo wax akhriyaya. Gelinka dambena way furnaanaysaa, gelinka horena way furnaanaysaa. Bulshadana albaab dibaddaabay yeelanaysaa, 1da ilaa 6da iyo 8da subaxnimo ilaa 12ka, labadaas shifti bay u shaqayn doontaa. Qof kastoo cilmi baadha ah iyo qof kastoo ardaya iyo qof kastoo doonaya inuu wax qoro way u furnaanaysaa, si ay u noqoto, maxay ahaydey, maktabad laga wada faa'iidaysto culimada. Waxaanan halkaa ugu baaqayaa in qof kasta oo buug haya, ama buug sharci ama mid shareeca ama xeerarkii hore ama dhugmadyadii hore taariikhiga ahaa, in la keeno. Dhaqaalaha horta xiliyadii dambe wax waa loo kordhiyey garsoorayaasha, laakiin anuu mid baan idin xusuusinaya. Halkay waxaan oo dhan ku arooraan waxa weeye qiimaha sharciga. Ilaa 60kii marka loo noqdo, ilaa wixii ka horreeyey, aada umaynu fahamsanayn. Haddaynu qiimaha garanayno, rule of lawga, wuxuu noqon lahaa waddanka meelaha ugu dhaqaalaha badan leh, ugu mushaarka badan leh, ugu budgetka badan leh. Waayo, dowladnimadu halkaas bay kusoo ururtaa. Dowladnimadu waa intaa sharciga haysa, waa garsoor, waa prosecutorkii dacwadda soo oogayay ama xeeraalintii, waa booliiskii, waa asluubtii, waa hay'adihii kale, wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha kale ka shaqeeya xuquuqal insaankii, intaas qareenadii iyo garyaqaanadii iyo hay'adaha kale ee cadaaladda iyo garsoorka la xidhiidha, kuwa intaasay kusoo ururta. Dhaqaalaha ugu badan in la siiyahay waa saddex tiir buu dalku kaleeyahay sida dastuurku sheegayo: waa xeer dejin iyo fulin iyo garsoor. Waa saddex waaxood oo kala madax bannaan. Saddexda waaxood mid waliba gaarkeeda u madax bannaantay. Waxa isku xidhan uun madaxweynaha. Fulinta madaxweynuhu tayta labaad buu ku maamulaa oo isagaa hogaamiya, baarlamaankana speakerskaa hogaamiya, garsoorkana waxaa hogaamisa guddoomiyaha maxkamadda sarea hogaamiya. Marka mar kasta oo laga hadlaayo halka garsoorka, haddii shir loo qabanayo iyo haddii tallaabo la qaadayaba, waa saddexdaa body. Xataa madaxweynuhu ma maamulo, madaxweynuhu isku xidha. Waa saddex hay'adood oo isku xidha. Tallaabo kastoo la qaadayo, shir kastoo laga qeybgelayo oo hay'adda garsoorka oo saddexdii waaxood mid ka mid yihi, waxaa go'aaminaya oo soo jeedinaya oo go'aanka gaadhaya guddoomiyaha maxkamadda sare wey.